Goorma isdagaaleen?
Waaba taan la yaabanahay.
Somali Gamer waa wada jiraan, laakiin sanadkaa ma wati. No, maku wataa booye. Xumaha ii fahmi, Somali Gamer saaxiibkii ahayd.
Beelo qolka waxaa soo gala ma soomin.
Ilaa haa wallahi aamini lahay.
Soomaali Kaalay beelaha kuu balaminayna.
Kulli ani la ii balmiyaanaba. War wallahi waa yaabaa ku dhahay.
Maya, labada wiil beri heshii karaan haddaa la heshiisiina.
Adeerkayga meesha oo ganacsi oo kule inuu dhib u geystaa diidanaa. Midda labaad, dayax intuu dhaqaaqaya siikay wada socdo, dayax intuu dhaqaaqaya siikay wada socdo, dayax intuu dayax waa ka sikinaya, waa ka sikinaya dayax daru laga hadlaayo waa yani beenta Ilaahay aan nacbanay. Siikay mise dhahooyo ninkan hore u xumaysa waa kaa xun yahay mise dhahooyo.
Si fiican.
Waxay ka tahay qofka maxaa ku dhacay yani waayo haa maxaa ku dhacay wiilkan is leeyahay.
Sax.
Bas kadib anaa soo istaagay, waxaa dhahay, dayaxow abooceeb waa waxay sameynaysa ninkan nin marti ah waaye, wuxuu duubahooyaa.
Si fiican.
Mise ninkan yani waxaa ku haysatid mise waxaa yani waxaa ka tabanaysid si caadi ugu sheego.
Si fiican, sax.
Ck markaasa wuxuu yidhi, naag naag camal ha u hadlin.
Sax.
Dayaxa wuu soo booday, wuxuu dhahay securityga baa wacanaa. Security maxaa wacanay? Anaa ku hortaagan, naag maa tahay? Hadalkii uu xumeeyey CK. CK inuu qaladkiis sheegto leefkiiska mar anaa qaladkiis sheegay. Ani CK lama xigsanin. Dayax dalusha lama xigsanin.
Qaladkiisana waa noo dambeeya wad.
Haa. Dayax qaladkiisa waxaa waaya shaax intuu furo ninku ku shubay.
Oo CK ku daadiyey.
Haa, sababta waxaa waa naag oo ku tilmaamay.
Si fiican.
Haa, qof naag lagu tilmaamay nin rag waa kullaha.
Si fiican.
Laakiin wixii feer iyo wixii dagaala iyo wixii jilib waa hal maraa isku bilaabay sida saxda. Dayax qof dagaalama maa waa la yaqaanaa.
Dagaal ma jeclo.
Dayax ka wada ku dayax qof dayax
Dayax dayax.
Dayax qof dagaalamaayo ma ahan sida saxda.
Sax.
Shiqaalnimada maxaa dhahaa? Fiiriya.
Runtaa la sheegaa.
Ani meesha CK anaa geeya baa idin leeyahay.
La socda ida.
CK anoo wax naga duubaaye.
Si fiican.
CK inoo goobta wax ka duubto u tagay. CK anaa waday inaa ceshto waa ku khasbanahay, inaa wax isku sheegno waa ku khasbanahay.
Aad baa u saxan tahay, ku soco.
CK asaa laaf soo koro magacayga sheega. Ani maani qabiil hadday tahay aniga keligay intaa soo koro.
Samaysto baraac baa samaysay. Haddii uusan ku dhahay, walaalow iga tag, ma rabin inaan meeshaan kugu ceebay, iga bax, maa baxdi lugaa leedahay? Maxaa ula sugayay qofka intuu ka xanaaqaya? Midda kale, maanta who's the victim? Maanta qofka social media videoyiisa lagu faafinayo waa Dayax. Maanta qofka laga dhibca badsanayo waa Dayax. Maanta qofka meel walba la geenayo isagoo la feeray oo meel walba lagu wareejinayo waa Dayax. Adiga maha, you are not the victim, brother. Adiga nin islaamida gurigiisa ugu tagtay, iga buxuu dhahay, ma rabin inaan ku ceebeeye. Waxaa laga yaabaa waqti xaadirka aa meesha joogtay wax walbo lagu hadlaya in adiga saxsaneyd, laakiin nabar hore aad soo samaysa weeyaan wuxuu Dayax ka xanaaqsan yahay. Waa aniga saa aaminsanahay, waa qaldanaan karaa. Reer comment idinkana fikradiina dhiiba, insha Allah.
Dalnuurshe, dad badan oo mudaharaadaya arkayay oo mursado badan iyo dad badan oo dhahayo, "Abtiyaal, maxaa arrintaas soo dhexgeliyey? Haa, wiil shiiqaale, wiil mursada isdagaalee, baq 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 iyo liitooni waa caytamaayo." Abtiyaal wuu soo dhexgelaa because abtiyaal Dayax abtiyaal u yahay, habaryarayaala abtiyaala u nahay. Dayaxna dee CK wuu iska celi lahaay, laakiin dee gabar baa qabatay, gabar baa ku dhaganeed. Hadda markay Dayax ku dhagtay ee celinaysay CK inuu qof kale celiyaa la rabay, laakiin CK qofna ma celinaynin, Dayaxay ku dhagtay gabadhii. Horta si haddaa u fiirsho, CK wuu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay waxaa waaye, ninbuu maaragtay Dayax Dalnuurshe wuxuu ugu tagay meeshiisa shaqo. Haye, kaamarada iga damay buu ku dhahay, wuu diiday. Dayax Dalnuurshana kadib maaragtay wuu xanaaqay, muran baa dhexmaray, shaax buu ku daadiyey. Shaax markuu ku daadiyey uu ku booday, way isku boodeen labadooda. Markay isku boodeen, gabar baaba dhab dhahdaba, gabar baaba qabataba oo ku dhaganeed Dayax Dalnuurshe. CK marka maxaa laga rabay? Ninkan oo kula dagaalamayo waa ujeedaa in lagu dhagan yahay ee gabar ku dhagtay, inaa ka dhacdaa la rabay, laakiin chance baaba hesho, feer baaba ku daldashaba. Marka dad badan waxaa arkaya maanta iyo xala mudaaharaadayo dhahaa, "Dayaxaa la dilay, Dayax waa la dilay, CK uu iska celi waaye, feer baa duusaha la jebiyey." Dayaxa ninkuu iska celi lahaay oo dad badan oo faraxsana arkaya, Dayax ninkii waa iska celi lahaay, laakiin Dayax gabar baa ku dhagtay.
Leeyihiin. Laakiin Shukri waxaa ku khaldaneed inaa laba qabiil is dagaalaysid oo feeriskooda inaa dhex gashid khalada kuweed. Haddana waxaa kaloo si khalad sii samaysa waxaa waaye Dayaxa gees inaa ka qabata aad jiidoosaa, waa inaad jiidda baa ku fisay oo dhacay.
Waxaa laga raba inaad dhahdo war walaalayaal.
War CK, ani qof iga xigta meeshaa ma joogto. Haddaan dhahaa CK waa wiil walaalkay, anuu ina adeerkay, anuu dhiigeeya, anuu dheecaankayga. Idinka aad kuma soo qoraysin, waxaa ka bedeli kartiin male. Dayaxna waa wiil walaalkay, saaxiibkay, idinka waan iiga dhawaa labadooda labadeeda gar.
Qoftan oo maanta dhan Mursada maa ka baxo, Mursada miide horta, Mursada maa midkooda salaanta iyo qabsada, ma fahamti? Midda labaadna waxay tahay iyadoo Sacuudi lagu dawarsanayo ee Sacuudi hooyad iyadoo wadato dabarsanayso baa nin reer Faaraxinoo soo istaaga, wuxuu dhahay anaa dhalaa kugu saxiixa. Naagaha oo waxaa ku sheegaa qabiilka CK usoo raacayo wuu naaya horta ma dhihi karta naagaha CK qabiilka usoo raacayo, ma dhihi karta. CK na adeerkay waay. CK hadduu saxan yahana wuu saxan yahay, hadduu qaldan yahana wuu saxan yahay. Still in adeerkay hadduu saxan yahana wuu saxan yahay, hadduu qaldan yahana wuu saxan yahay. Anaa ku dhahaayabo, CK hadduu saxan yahay habeenna wuu saxan yahay, hadduu qaldan yahay wuu saxan yahay. Still wuu ii saxan yahay. So walaalkay ma ahaa, wuu saxan yahay. Ani qofka in adeerkay ah hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, anigu wuu ii saxan yahay, laakiin adiga.
Waxaan hadda soo daawada Suhuur Puntland iyo Seynab Jiji, labada naag ee social media ugu munaafaqsan ee haddana bixiya reaction been ah. Waa alla maxay aakhira warsugaanaayaada, wax kasta si toosaa looga hadlaa ama waa layska dhuntaa, ma fahmaysiin? Fiideoga Dayax anaga aan daawanay oo asaga feerka bilaabay oo asaga dagaalka bilaabay ee waxay dhaheen Dayax wuu soo istaago, koob shaa fadhiy, koob shaa intuu ka fadhiy Dayax, koob shaa intuu ku arag feera aragna asoo bilaabay koob, ma koobkuu ku feeri? Koobka hadduu ku feeri waa gooni. Markaasa CK caytamay, CK wuxuu dhaaqinaysi oo ahaa maxaa gurigan kuuga imide. Markuu Dayax saas u fiiriyey wuu yasay Dayax. Markuu yasay Dayax, CK wuu xanaaqay, wuxuu dhaaqinaysi oo maaniga iyasaysaa uu dhahay. Haa, kadibna Dayax koob shaaha uu haysta buu saas u firdhiyey. Markuu u firdhiyey, CK wuu xanaaqay, sidii buu dagaalka ku bilaabay. Ha, marka waxaa weeye sidaa weeye. Ha, marka waxay ka dhigayaan in CK dulmiga bilaabay, waxay ka dhigayaan in CK la dhibaatay. Naayaa Suhuur Puntland iyo habarta Zaynab Jiji la dhaha, ummadda ka fadhiista, haddii kale diyaaro toosaa walaala idinku soo kicinaa nacalaan iyo dhashee. Yaa marin habaabinaysiin naayaada? Maxaase dadka u munaafiqiinaysiin? Maa runta ka hadashiin? Maxay tahay munaafiqnimada? Munaafiq laa yadkhula janna. Weliba mataqaanaa bini aadanka waxaa ugu xun qofka munaafiqnimada sameeya. Wixii dhacay toos uga hadla. May soomaa iska aamusan oo yaa lacag niigu siino. Maxay tahay beentaan aan ujeedno annaga nugu cabaysiin? Fiidooyaasha anagoo aragna ka war hadda arki lahayn midba ma intada niga daba keena xanti baa niga balaaya 90-kan xan un bay wadaan. Xataa waxa ra'yigooda inta ka dhiibtaan, haye saanay saana u arkaan, haye ma dhahay xanti baa niga daba keena, xanta xanta xanta. Habro waaweyn oo toos karbaash waxaa nii soconaya ilaa Soomaali laga wada baaba'ayo. Edab malihidiina, edab yeeshta, akhlaaq xumaa niiga badatay. Waa nii jeedaa meeshaa ka dagaalamaysiin, si fiicanaa niigu jeedaa, laakiin ogow Ilaahayna.